Gabar Soomaaliyeed oo heesaysaa waxay leedahay waxbaa i riixaya ugu. Sheekh, hees maa waxaas? Anaa rabaa inaan horta ku sheego mogto, hadday wax ku riixayaan odagaaga la dhuumo, hooshaada ya. Maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mid a inay yidhaahdaan igu qabo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay oo wanaagsan. Waa mar kale naada video. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka u baahan ummadda dhan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare ku saaragteen, Sheekh Shantaay ayaa markii ugu horeysay wuxuu reaction ka bixiyey heesta Iqra Yarey ee isbuucii lasoo dhaafay hadalheyn dhalisay, heestaasi oo ahayd "Igu Dhufo" iyo ereyo kaleeto oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay la cajabeen. Heestaas waa hees micnaha cusbada ay ku badan tahay, waa hees dhaqan xumo ah, dadka intooda badan micnaha heestaas way kasoo horjeesteen. Haddaba Sheekh Shantaay markada wuxuu leeyahay waxaas hees ma aha, fankii waa la kufsaday ayuu leeyahay. Horta sheekhow, heesaa dhan dembi waaye. Ha, wixii muusig la saar dhan dembi waaye, amba wadani ha noqoto amba yeesan noqon. Marka Shantaay wuxuu leeyahay fanaaniintii hore iyo kuwa maanta jiro isku mid ma aha. Fanka maanta wuxuu leeyahay wuxuu noqday neec. Dabcan Shantaay horta wuxuusa ka hadlayn male heesaha, xataa hadda wuxuu bilaabay inuu reaction ka bixiyo. Horta sheekh ilaha deysto, beentis ma horta waxaan hees maaha, inkastoo heesaha dhan dembi yihiin, laakiin tii u dambeyso Iqra Yarey soo qaaday, "Igu Qabo" mise "Igu Dhufay" dhahday, dad badanaa kasoo horjeesta heestaas. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa daawa doonaa falcelinta Sheekh Shantaay ee heestaasi muxuu ka dhahay.
A few moments later.
Fankii xataa waa la kufsaday. Horta gebi ahaan haysuhu agteeda xaaraamay ka yihiin. Anugu muslima ah mogta, kuwii hore, kuwii dambe, laakiin kuwii horaan rabaa inaan wax yar niga taabsiiyo. Qaliinle, Baastow, Xasan Aadan Samatar, haysahoodii marna waxay ka hadlayeen dhaqanka Soomaalidu ay gaarku u tahay kow, marna waxay tilmaamayeen gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay Buulo Burde. Waxay ka hadlayeen deegaanka Soomaalida, khayraadka ku jiro, amniga, xoolaha aan dhaqano. Soo uma jeedid? Maanta fanka Soomaaliya aan wax kaaga sheego, waa niic iyo dhiiqo waay, niic niic iyo dhiiqo waay.
Kulaha maanta fanka Soomaalida waa niic iyo dhiiqo. Ha, fanaaniintii hore wax ka dambeeya malhan oo taagan sheekha. Horta hees waa dembi, heesaha dhan dembi waaye, laakiin isaga wuxuu leeyahay haddii la dembaabayo kuwii hore ayaaba la qaatay, kuwa maanta jira wuxuu leeyahay waa niic iyo dhiiqo.
Maxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo heesaysaa waxay leedahay waxbaa i riixaya ugu dhuf.
Sheekha horta hadaa la kaftamo, sheekhow, heestaas inaad dhegeysataa umleynaa. Hadaa kula kaftamo, maxaa yeelay haddaa dhegeysan laheen sidee ku maqashay micnaha ereygaas ee Iqra Yarey heesta ay ku leedahay "Igu Dhufo"? Mise waa lagaga sheekey? Dabcan haddaad dhegeysatana ceeb maa sheekhow, hal mar waa ku qaadan kartaa.
Sheekh, hees maa waxaas? Anaa rabaa inaan horta ku sheego mogto, hadday wax ku riixayaan odagaaga la dhuumo, hooshaada dhammayso. Allahu rabbulcaalamiin.
Astaqfirullah. Sheekh wuxuu leeyahay hadday wax ku riixayaan odagaa inta la dhuumatid, orag waxaaga naga qarso, aniga inta riix iyo ha igu dhihina. Iqra Yarey, Sheekh Shantaa wuu kula hadlayaa, wuxuu ku dhahay hadday wax ku riixayaan orod odagaaga la dhuumo.
Allahu rabbulcaalamiin ayaa nagu abuuray shahwada. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Allah asagaa dunida abuurtay, miisaan uu u sameeyey, wax walba wuxuu ka abuuray lab iyo dhidig. Eeyaha, dameerada, xayawaanka badda ku jiro, bani aadamka, tiqsiga, baranba.
Sheekh Shantaay hadda wuxuu bilaabay inuu falcelin ka sameeyo heesaha sida anaga raashin ugu bixinayna, macnaha YouTube hadaanan. Sheekha qaybtiisa kasoo galay. Ha, wuxuu leeyahay gabar baa arkay oo leh wax baa i riixaya. Kulaha hadday wax ku riixayaan orod ninkaaga raadso.
Baranbarada, jiirka, wax aan lahayn ma jiraan.
Soo xayawaanaadka ma daawatid? Soo ma arkin iyagoo isku shahwo gudanaya? Ceeb maaha. Marka gabadhu hadday wax riixayaan, baraha bulshada imaay horta iyadoo qaawan.
Iqriyarey, Sheekh Shantaay xitaa xayawaanadii tusaale kuusoo qaatay. Wuxuu ku dhahay eeyaha iyo bisadaha horteena ha ay alaab ku sameeyaane, hadday wax ku riixayaan orodoo ku dhahay, orod ninkaaga raadso. Laakiin Iqriyarey waxaa u maleynayaa inay tahay micnaha single, ha saa u maleynayo waay.
Bal hadda haysta ugu dambayd gabadhii haystay, anugu magaceeda ma aqaanee, maxaa u asturan? Yaa waxba uma asturna, wax u asturan ma jiraan. Wadaad walba afkuu ka qabsaday, soo ma jeed? Fankii Soomaaliya maxaa laga dhigay mar labaad? Dhammuu dhammuu halistu u dhaadhacay. War halista waa lala dhuuntaa, laba sheego. Waxaan wax qurux badan waaye, laba sheego. Waxaaga quruxso, la dhumo. Ya maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mida inay yidhaahdaan "Igu qabo, igu qabo." Fan miya? Misku raacsanna? Wasaaradda beentaana waxay la baxday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka. Buk waay, waxba kama jirto.
Waa aragtaan dabcan, Sheekh Shantaay wuxuu leeyahay fankii waa la kufsaday. Wuxuu dhahay fanaaniin kama horeynin kuwii kama dambeyn, micnaha kuwii hore. Horta sheekow, heestan waa dhegeysatay? Ha, maxaa yeele dadan dhegeysan ereyadii dhana noo sheegaysaa oo waxay noo sheegaysaa ee ku heysaysa Iqra Yarey. Bal ila daawada.
Gabar Soomaaliyeed oo heysaysaa waxay leedahay "Waxbaa i riixaaya, ugu dhufo."
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo, hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Sheekh, heys maha waxaas. Anaa rabaa inaan runta kuu sheego mogto. Hadday wax ku riixayaan, odagaaga la dhuumo, hooshaada dhammayso.
Aan boogta dhelne, kaale yaan kala dhammaanin, eedhe dhukashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo, kaalay.
Ya maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mida inay yidhaahdaan "Igu qabo, igu qabo."
Dhammaan ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane.
Bal waa kaasaa, ma jiraa qof iga dhaadhici karo Sheekh Shantaay heestaas ma soo dhegeysan? Maxaa yeele ereyada dhan hal hal u kala qaadqaadaya isagii aanana dhaamo. Ani heesta ma dhegeysan, ma dhegeysan dhab ahaan. TikTok un baa kilibyo ku arka bis. Marka guys, ugu dambeyn Sheekh Shantaay bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Maxaa ka leedihiin Sheekh Shantaay oo bilaabay inuu heesaha falcelin uu ka sameeyo? Muku saxan yahay? Bye bye.